Aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad, islamarkaasina musharax xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland ee la filayo doorashada soo socota, ayaa maanta deeq buwaaga gaadhsiiyey naadiga akhristayaasha iyo qoraalka ee Anfac Readers Club ee magaalada Ceergaabo. Munaasabaddan buwaagta ay kula wareegayeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac Readers Club ayaa ka dhacday xaruntaasi, waxaana munaasabadani ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhristayaasha iyo qoraalka ee Anfac Readers Club.
Naadigu waa naadi akhristayaasha iyo mataqaanaa qalinleyda magaalada Ceergaaba ay ku midowday. Naadigan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa maktabadiisa Aadan Cumar Maxamuud, Aadan Cumar Maxamed, oo nin reer Sanaaga, rugba jooga gobolkana ahaa muddo badan ee waddanka Ingiriiska, dalka UK. Aadan wuxuuna soo gaadhsiiyey bugaag qiimo badan oo mataqaanaa heer jaamacadeed ah. Waanuna ka guddoonnay, waxaanan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee uu isyidhi bugaagtaas gaadhsii gobolkaagii iyo dadkaagii si ay inuu nagu isugu anfacaan nafahooda. Aad baan Aadan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay kuu guuleeyo howlaha badan iyo shaqooyinka badan ee kuu yaalla. Annaguna kolley waxaanu ahaan doonaa baalal iyo mataqaanaa udub muhiim u ah howlaha aada waddo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Elber.
Baaqo dadka reer Ceerigaabo, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shicibba, sidii looga qayb qaadan lahaa in maktabad ay hesho magaaladu, taasoo anfac weyn u ah aqoonta iyo xadaaradda iyo maskaxda bulshadeena doonaya inay soo korodho. Runtiina qof waliba intuu dee akhriyun buu garanayaa. Waxyaabaha aynu maanta ku liidano in gobollada ka dambeynana waxay ka mid tahay waxyaabaha akhrisku waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn haysta. Aadan hadda ka hor baan ka wada hadalay, mashaariic badan buu wadaa oo ah inuu buugaag fara badan magaalada soo gaarsiiyo, laakiin waxaa la doonayaa marka horkii in maktabadii iyo goobtii iyo nidaamkii la helo. Bugta yar uu maanta soo gaarsiiyey maktabadana runtii waan ugu mahadnaqaynaa, aad buu ugu mahadsan yahay. Maamulaha ama guddoomiyaha naadiga Anfacna aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii in badan buu arrintaa ka shaqeeyey, waqti badan buu geliyey, waqtigiisa oo dhan buu runtii geliyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad oo ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ku dhaqan cariga Ingiriiska.
Maktabaddan insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto midii maaragta dhalinyarada jidka toosan ee ummada ku horumarto gaarsiinaysa. Waxaan maanta halkan mahad gaara ugu naqayaa horta marka ugu horeysa Axmed Maxamed oo igu soo hagaajiyey inay jirto, igana waraaqdii ugu horreysana iisoo qoray in maktabadda gobolka looga baahan yahay. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa Daris Maxamuud Cismaan oo muddo hadda 4 sano ah ku hawlanaa siay meeshan maktabadu heli lahayd. Waa mabda cida lacag kuma siiso, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu ummaddan waajib ka saaran yahay. Kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala gobolku horta marka hore baaq baan u dirayaa inay meel weyna siiyaan. Qurba joogana waxaan la socodsiinayaa inaan hadda ka hor markuu Axmed Maxamed waraaqda iisoo qoray aan u qoray waraaq hay-ad ku taalla Maraykanka oo 20,000 oo buug ay noo ballan qaaday inaynu haddaynu iska bixino macnaha transportka. Taa waxaan ugu ballan qaadayaa marka inay ka qayb qaataan dhisidda maktabadda.
Barkhad Maxamuud Gedi.